Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba waad maanta oo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta ee cayaaraha. Waa maalinimo Sabtiya. Qodobada waanu kusoo qaadan doona ciyaaraha waxaa ka mid ah, wallaahi kooxdan waxba laga qaban karo, kooxdan waxba lagama qaban karayo. Haddana xalay 80-kii bay baxsadeen. Nin horyaal u socda waa la garanayaayo, xilliga dambe u baxsanaya. Tuu xalay dhigay Salax iyo Liverpool ah. Nimankanu sanadkan meel bay u socdaanoo walle City walle balaayaa kugu xariirta. Liverpool oo habeen kale oo qaasa qaadatay markii ay waqti dambe haddana meel saareen kooxda kubadda cagta Southampton. Wiilashan waa niyeysteen in ay Championka England noqonayaan. Iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha Spain, La Liga. Real Madrid waa cayaaraysaa maanta, weliba iyana waxaa cayaari doona Barcelona iyo Atletico Madrid oo ah kulan derbi oo weyn. Talyaaniga Juve iyo Milan baa isku hayay. Ciyaaraha kale waanu soo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Haddaba warkiiyo faahfaahsan. Wallaahi niman yahow, Liverpool ta xalay dhigtay haddana mar kale waa laga yaabay. Xalay Southampton waxay ka cararayseen heerka hoose u laabato, haddana sidaas oo ay tahay Liverpool xilli dambe isfurdaamiyeen. Anu waa garanayaa ninka meel u socda waa la yaqaanaa. Ninka meel u socda oo koobka ku guulaysana waxaa lagu yaqaanaa hal waxyaabood: habeenkay ka xuntahay xataa waa isfurdaaminaya. Isfurdaamis yacni xilli dambe ayuu xal keensanaya, uu badinayaa. Marka Liverpool xalay mar kale bay xal la timidoo xilli dambe bayna faksadeen amay fakadeen. Oo marka Liverpool ninka xilligaas goolasha dhadhalinaya, wallahi niyo City o Manchester City o City o City, waxaan leeyahay sanadkan balaayadu ku xiriirta horyaalkan Premier League. Markaad fiiriso nimankan Liverpool, halaha ay marjiga taagtaagayaan iyo carada iyo xanaaqa ka muuqda, nimankan wax kale ay ku nastaan ma jiraan oo sanadkan lagu dejin karo oo aan ahayn Premier League kor u qaadaan. War Maxamed Saalax oo aan afaaro fanaanad siib geli jirin xataa xalay waa ka fanaanada tuurtay, dharka dhigtay. Waa Ronaldo bay ninka haa xalay isagoo Ronaldinho maad aragtay Maxamed Saalax oo fanaanadiiba dhigtayba oo xabadkii lasoo baxay asagoo kabtii Ronaldo gashtay maad aragtay xalay? Warowa ku kacay cunugii Masaariga, cunugii Masaariga warowa ku kacay xalay. Oo yacni waxay ka taagan tahay meel xun bay nimankan Liverpool ka taagan tahay. Marka Manchester City waxaa qasab ku noqonaya City, wax kale qasab kuma ahan, in kulmada u dhiman ay badiyaan, haddii kalena horyaalka laga qaado. Wax kale ma jiraan. Nimankan Liverpool ee xilligaas haddana baxsaday xalay, nimankan si lagu celiya ma jirto. Xal kale oo nimankan lagu joojin karo ma jirto. Anu nimankan waan sheegay, Southampton ma lagu celi karo. Liverpool ayaanta waxay keentay xataa xilli dambe unbaa ay baxsanayaan. Adi dhanba taageeraha mucaaradka ciila lagu dilaya habeenka dhan suu fadhiyo oo uu fadhiyo oo yes yes baraja laga celina u leeyahay, xilli dambe dhac dhac lagaga siinaya laba gool. Waan habeenkii dhacdo xanaaqsan baad baxaysa oo dhahaya: "War waxaan yo yaaqay, maxaan u daawaday yaaqay? War inaas ka jiiftay ahayd yaaqay, ilma yaa taageeri jiray yaaqay." War ku hayay xalay dhan mucaarad ma seexan xalay, mucaarad qalbigaa ka jabayo mar kale oo wallahi xalay kuwa kanu habeen qaas bay qaateen. Marka kooxdan waxaan ku leeyahay, kooxdan Liverpool ah waxba lagama qaban karayo walaalkeygiyow, kooxdan waxba lagama qaban karayo. Ninkoobu socda waa la yaqaanaa. Xalayna 80-kii ayaa la baxsaday si bareejo loogu hayay oo loogu hayay 80-kii oo Maxamed Saalax dadkii dhan dardaray uu gool meesha khatar badan ka dhaliyay. Aw Henderson habarmaryan wiilkeeda xataa isaga goolku xali bareejiyay. Naby Keita mid hore ayaa ka dhashay Liverpool oo lon ku bilaabay, Shaylon iyagaa lagu bilaabayo in habarmaryan baa bareejiyay 80-kii. Maxamed Saalax baa gool qurux badan ayagoo dhanba ku raacday. Nin lug bidix maxaa laga qaban karayaa? Nin lug bidix wato wax lagama qaban karayo. Isagubana gool qurux badan ka dhaliyo, Hendersonna gool buu dhaliyey. Marka Liverpool, Liverpool, Liverpool horyaalkaa dhahaya igu cimaamado, war igu naso, war iqaad, inkaaraa ku haysa, waad inkaaran tahay, geedkan qaad sanadkan banoonigiiba xitaa sida kaa dhahaya. Marka Liverpool sanadkan waxa weeyaan meel bay u socotaa. Marka anu warar Man City warkaygu wuxuu yahay, haddaad awood leedihiin horyaal ma rabtaan? Haa, haddaad horyaal rabtaan kulmada idin dhiman badiya, haddii kale sanadkan uu Liverpool baa horyaalka iska leh. Liverpool hal Chelsea bisa u dhiman. Liverpool sha-aan arkayna, inkastoo Chelsea hadda ka hor Liverpool kuwii lugooye ay tahay oo Liverpool kuwii horyaalku seejiyay iyagu ay ahaayeen, laakiin marka Liverpool shan wax lagama qaban karayo. Haddiiba xitaa ay Chelsea la ciyaarayaan, kolba waxay u badnaan doontaa blue in lasoo dhaafi doono. Balse ku duceysa Chelsea inay idin qabato nimanka Liverpool ah. Hadday lacala Chelsea idin qabato Liverpool, idinkuna waxaa laga yaabaa Tottenham iyo Manchester United mid inaad ku korkuftaan baa laga yaabaa. Marka arrintu waxay noqonaysaa isku day bay noqon doontaa, yacni isku jar dhibcuhu kaa. Laakiin haddii Chelsea ay soo dhaafaan, taa waxay ka dhignaan doontaa inay idinku dhihi doonaan: "War ciyaarihiinu badiya, haddii kale horyaalku waan u qaadaynaa."
Wallahi niyo Liverpool mushkilay noqotay ka war. Waryaa Liverpool mushkilay noqotay ka war. Waryaa gambar ma lagu kara ka war? Aan horaan idinku sheegay, war nimankan gambar ma lagu karo, nimankan ma war nimankan wax ma laga qaban karo, nimankan faraha ka qaada. War niman yo cimaamadan iska tuura. Waxaan idin sheegay, mar horaan idin sheegay, nimankan wax ma laga qaban karo. Fadhi la idin dilaa iyo mucaaradnimo la idin dilaa mooyaane, nimankan wax waa laga qaban waayey. Aanu markaan arkay, waxaan arkay nimankan December horteedaan arkay, November waa cimaamad waa ku tuuray. Idinkana saacadan cimaamada haysatiin. Nimankan intaan fiiriyay baan waxaan ogaaday inaan wax laga qaban karinba. 3 gool iyo gool bayna xalay ku badiyeen oo waa kaayo Liverpool hadda 20 gool bay dhaliyeen 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkan waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaartoo 20 gool bay dhaliyeen. Xilliga dhamaadka ciyaarta unbay gaatamayaan. Nin horyaal u socda waa la yaqaanaa, nin horyaal u socdo saacadda unbu gool dhaliyaa. Ha nimankan waa laga yaabay. Weliba Liverpool waa kooxda dhibcaha ugu badan xilli ciyaareedkan ku heshay marka gool lagu bilaabo, way isfurdaaminayaan. Haddii xataa Liverpool gool lagu bilaabo lagama badin karo, hal ciyaarood baa laga badiyey ka war marka gool lagu bilaabay. Waxaana Liverpool ay mataqaanaa tahay koox waxay badiyeen toddoba ciyaarood bay xilli ciyaareedkan Premier League badiyeen. Sideedii ciyaarood ee looga hormaray gool, hal ciyaarood baa laga badiyey. Kaan waan ahayn kii Man City kaabuu ahaa kolbaha isaguba ahaaye. Marka waxaa lagu leeyahay nimankan sideed kulan oo nimankanu gool looga hormaray, toddoba kulan ka mida way badiyeen oo ay guulaysteen. Niman shaqo u diyaar wa, hal kulan dadka dhan xataa maka harsanaysa. Caawa dhan waa kusoo weerarayaan, caawa dhan waa kusoo weerarayaan. Wallahi Liverpool gool ugu hormar dhib weyn weeyaan. Maxaa yeelay Liverpool markay gool looga hormaro, caawa dhan adoo mucaarada xanuun baa ku qabanayo, calooshaa ku xanuunaysaba, caawa dhan saan bay usoo soconayaan. Nimankan waa kaa. Liverpool ayaana noqotay kooxdii toddobaad ee taariikhda horyaalka Ingiriiska laga dhaliyo 500,000 oo gool, waxaana iyagu ay ku biireen nimanka Everton, Manchester City, Aston Villa, Newcastle, Sunderland iyo Arsenal. Weliba Henderson wuxuu noqday xalay ciyaaryahaankii ugu horreeyay Premier League ee bedel kusoo gala, goolna dhaliya, goolna caawiya, jaalana qaata tan iyo Cristiano Pele oo u ciyaaraya yacni Cristiano Pele baa sida kan uu sameeyey May 2006 ciyaartii Crystal Palace, kaas wuxuu u ciyaari jiray Southampton. Wiilka habarmaryana goolkiisa wuxuu ka dhignaa Naby Keita, wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Premier League ka dhalinaya xilli ciyaareedkan kadib 23 darbo uu tuuray. Waxaanu noqday ciyaartoogii saddexaad ee Guinean ah oo gool ka dhaliya ciyaaraha Premier League kadib Kamil Zayatte iyo Titi Camara. Weliba ciyaartooga weerarka ku ciyaara ee gaaban Southampton xalay goolka horeba Liverpool ugu nixiyey, indhahay taageen walle xalay. Shane Long wuxuu noqday ciyaartoogii afaraad ee Republic of Ireland oo 50 gool ciyaaraha Ingiriisku ka dhaliya Premier League kadib Niall Quinn oo 59 gool dhaliyay iyo Robbie Keane oo 106 gool dhaliyay, Damien Duff oo dhaliyay 54 gool. Asagu waa nin kaloo afaraad oo 50 gool ciyaaruhu kanu ka dhaliyay. Weliba Maxamed Salah ayaa noqday xalay ciyaartoogii labaad ee taariikhda Premier League saddexdiisii jimco ugu horeeyay Premier League uu ciyaaro dhammaanba gool ka dhaliyay. Horey waxaa sidaan u sameeyay Thierry Henry oo dhammaan afartii jimco u ciyaaray goolka wada dhaliyay Premier League, oo xalay Salah habeen kale uu Friday ciyaaro bay ahayd uu hadda gool dhalinayo Premier League, waana saddex jeer. Henry baa ka badan oo afar jeer ba dhaliyay. Weliba Salah xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad ee ciyaaraha Premier League Liverpool, waxaana ay ku qaadatay inuu ka tago Premier League Liverpool ugu dhaliyo 69 ciyaarood kaliya. Waxaa kaga fiican rikoorka kaaye Alan Shearer oo 66 kulan ay ku qaadatay 50 gool uu Premier League ugu dhaliyaa nimanka Blackburn iyo Nistelrooy oo 68 ciyaarood ay ku qaadatay. Wiilka yar ee Arnold baa isaguna noqday xalay ciyaartoogii shanaad ee Liverpool isagoo da'yara 50 ciyaarood Premier League u ciyaara kadib Michael Owen oo ay ku qaadatay isaga oo 18 sano jir iyo 308 maalmood Liverpool ay u qaadatay inuu yani ku ciyaaro kulamo 50 isagoo yar. Raheem Sterling waxay ku qaadatay 19 jir, halka oo Fowler ay ku qaadatay 19 jir, Gerrard waxay ku qaadatay 20 jir, Arnold waxay ku qaadatay isagoo jira 20 sano iyo 180 maalmood. Liverpool haddaba waxay aadayaan ciyaaraha Champions League Talaadada, waxaanay la ciyaarayaan Porto. Markay dib ugu soo noqdaan ciyaaraha waxay la ciyaarayaan kooxda Chelsea oo ay la ciyaarayaan ciyaaraha Premier League. Marka waa kaayo nimankii xalin waa isfurdaameeyeen. Reer Liverpool ow, anigu waa idinku tuuray cimaamada. Reer Liverpool meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay sanadkan meelaad u socotaan. Anigu waan aqaana nin meel u socda, nin xilligaas isfurdaaminaya habeen walba oo xilliga xun gool dhalinaya, nin meel u socda waa. Anu intaan ka aqaano kubaddan cagta ah waxaan ku leeyahay nin xilligaasba hadduu gool keensanayo oo habeen kasta uu xilliga xun leh fakanayo ee waqtiga dhammaadka ciyaarta gool dhalinayo, waxaan ku garanayaa ninkaas nin meel u socda weeyaan. Anu marka waxaan madaxa ka dareemaya reer Liverpool ow, abshiraysta, abshiraysta, waxaan madaxa ka dareemayaa geedkan inuu xaggiina u socdo, walow balaayadii ku xariirto, laakiin nin xilligaasba hadduu isbixinayo nin meel u socdo weeyaan. War fiiri saddexdii ciyaar u dambeeyey, war waxaan waa nawaalayaan. War kooxdan koox la celi kara ma ahan, kooxdan wax ma laga qaban karo.
Kooxdan waa waxaanan wax laga qaban karin, waa lama joojiyaal kooxda tanu. War fiir saddexdii ciyaar u dambeeyey. War Premier League dhahaya igu cimaamado, war iqaad, war kooxdan inkaarnay igu cimaamado, iska kay qaad. Yaa Sheekh Mansuur sanadkan haba xanaaqee, yaa haba waa ka uu leeyahay. War fiir saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. War Fulham meeqa daqiiqadii gool, Fulham goolka labaad meeqa laga dhaliyay mataqaana? Iyadoo ciyaartu aan laysku dhaafi laayahay baa daqiiqadii 81aad Fulham waxaa gool ka dhaliyay Milner. Fiiri daqiiqadii 90aad todobaadkan ninkiiba aan gool iska dhaliyay Toby Alderweireld ahaa. Yacni waxa weeyaan kubaddaaba dhahaysa war igu cimaamada Liverpoolay, 90kii iska dhaliya gool xalay. Feeri Southampton ayay xilligaa gool ka dhaleen daqiiqadii 80aad. War saddexdii ciyaar u dambeeyay 81 daqiiqo, 90 daqiiqo, 80 daqiiqo ayay gool dhaliyeen. Wallahi City o City, reer Manchester City o, yaa shub ku tashta, buluketiyan wax kaa tarayn ku tashta, idinkoo derbigan weyn idinku soo kordumayo. Yacni micnuhu waxaan kala jeedaa shub ku tashta, buluketiyan wax kaa tarayn. Yacni ku tasho dhismaha weyn ee shubka ka samaysan. Shubku iyo buluketigu waa kala ogtahay, waa kala adag yihiin. Shubku waa wax weyn oo culays badan, hadduu kugu soo kordho codba dhimanayso yaa. Laakiin buluketi wax quruurax yaryar weyn, haddaad gacanta ku rufta xataa iska jabayo. Marka waxaan idin leeyahay Cityay shub ku tasho, buluketiyan wax kaa tarayn. Yacni Cityay, war nimanka Cityow ku tashta ciyaaraha idin dhiman inaad badisaan, ciyaaraha idin dhiman inaad badisaan ood shubka ku tashta. Hadhow wada dhehayne arwaan ku sirmanay kuwa kanumaan malaynin na laga badinayo. Marka City waxaan idin leeyahay, reer Man City waxaan idin leeyahay horyaalkan Liverpool inuu Liverpool waa loo badinayaa, laakiin haddaad awood leedihiin ciyaaraha idin dhiman badiya. Habeenyaashan dhafarna waa idin dilay, gambar fadhiisana waa idin dilay, xilli xun lay fakanayaan. Walaa Liverpool taageerayaashu waa ka caraysiiyey mucaaradka. Habeenkii xilli dambe leel fakanaya ka war yaa xilli dambe leel baxsanaya. Waaryaha ciyaaru kala maanta jiri doona. Waaw, Talyaanigu waa la ciyaarayayo, Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus baa caawa ciyaaraya. Ronaldo ciyaartan ma ciyaari karayo, kolba waa la nasinaya oo Talaadadu si toos, Arbacadu si toos u ciyaaraya Champions League. Milan Juventus waxay ciyaarayaan saacadu caawa 7da fidnin bay ciyaarayaan, waana ciyaar aad u adag oo Juventus garoonkeeda lagu ciyaaraya. Milan tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Inter ciyaari ugu dambeey dhammaan badin, laba ciyaarood waa laga soo badiyay, hal ciyaaroodna bareejay galeen. Baryahan Moise Kean baa aad ugu khatar badan Juventus. Marka caawa ciyaarta waxay soo galaysaa derbiga ah Milan iyo Juve 7da fiidnimo. Weliba ciyaaraha kale caawa Spain, Barcelona iyo Atletico Madrid baa ciyaaraya saacadu markay tahay 9:45 oo yacni 10ka habeenimo rubi dhiman, 10ka habeennimo oo rubi dhiman bay cayaartu soo galaysaayo, waxaana lagu ciyaarayaa Camp Nou. Waan arki doonaa Messi kulankii afraad haddana hadduu Burison dhaliyo. 8 dhibcood baa labada koox u dhaceeya caawa. Atletico waxay doonayaan Barcelona inay ku dhagaan bay doonayaan, dhibcuhu kasoo jartaan. Ogow Barcelona waxay isku diyaarinaysaa Champions League. Walla adoo Champions League isku diyaarinaya, nimankii waraawga qabana aad la ciyaarayso, waraya kuwaas waa idin haraantineen baan malaynaya. Waraya codog yaan idinka dilin caawa nimankaas waraawga qaba, yaanu odayga idinka haraantin. Wow, waxay cayaarayaan 10ka habeenimo ruudhin bay cayaarayaan Barcelona iyo kuwan 8 baa u dhexeeya. Haddaba ogow labadan kooxood Barcelona iyo nimanka kan ee la yidhahdo Atletico Madrid waxay cayaareen 208 ciyaarood, 93 ka mid a waxaa badisay Barcelona, halka 65 ay adkaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Weliba waxaa la galay bareejo 50 jeer. Ogowna Barcelona baa kulankan awood ku awood fiicneed sanadihii ugu dambeeyay cayaaraha Liga oo maanu dhicinba Atletico in wax guul ay ka gaarto Barcelona ciyaaraha Liga tan iyo February 2010kii. Tan iyo 2010kii, muddo hadda laga joogo 9 sano, Atletico kama inuu adkaan horyaalka nimanka la yiraahdo Barcelona. Halka Real Madrid ay bar ay inuu cayaarayaan maanta 5ta galabnimo iyo Rubi bay cayaarayaan oo galabta. Jarmalkuna waxaa caawa cayaar adag ay dhex maraysaa kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Bayern Munchen, waxaana lagu ciyaaraya Arena, waxaana ciyaartu soo galaysaa 7da fiidnimo iyo barkay soo galaysaayo. Marka waa kulan aad u adag oo labada kooxood hadda Borussia Dortmund baa hogaanka haysa. Waa kulan horyaalka Jarmalka go'aan looga gaari doono. Labadan kooxood waxay cayaareen 100 ciyaarood bay cayaareen oo 45 ka mid a waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, 25na waxaa adkaatay kooxda Dortmund, 29 ka mid waxaa la galay bareejo. Ee Gariiska Manchester City ayaa caawa cayaari doonta koobka FA Cup-ka, iyana waxay ciyaartooda soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo barka ayay soo geli doontaa, iyo waa 7da iyo barka. Waxaana ay Man City caawa u cayaari doona cayaartogooda Kun Aguero, wuxuu tababaruhu cadaynayaa inuu diyaar u yahay. Man City waxay cayaaraysaa caawa semifinalka FA Cup-ka. Caawa hadday badiyaan waxay u gudbayaan finalka, tartan kale bay final ka gaarayaanoo hadda tartankii League Cup-kan horey u qaadeenoo caawana finalka FA Cup bay gaari karayaan haddii ay soo badiyaan. Aguero waa diyaar, Zinchenko waa dhaawacan yahay, Mendy waa lasoo safray. Kooxda City ayaa badinaysay dhammaan saddexdii ciyaaro lasoo dhaafay, kuwa kanu la ciyaareen ee Brighton 7 gool iyo 1 bayna ku garaaceen. City ayaana ku badis lix ciyaarood ayay City ku badiyeen darbajasa oo ay ku jiraan cayaarihii Leicester, Chelsea, Ee Carabao Cup-ka xilli ciyaareedkanu. Marka City haddii badarbajisa ay noqoto, markaa waa ku khatar badan baa la leeyahay. Ilmaha yar hadday rigooradii la gaaraan, wallahi waa idin jiidayaan baan idin niri. Haddaad ku kala bixi weysaan 90-ka daqiiqo cayaarta, waad ku FA Cup weynaysaan xagaaga kanu. Marka caawa Cityna waa kay ciyaaraysaa. Cayaarihii la ciyaaray iyo kuwa la ciyaarayba kuwa ka ahaayeenoo. Bal wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha Talyaanigu warar ka soo baxay waxay leeyihiin Milan iyo Roma waxaa laga yaabaa inay gataan nimanku badarnoolayaasha Carbeed ee Qadaryaanku. Dowladdu Qatar ayaa doonaysa in ay maalgashtaan koox kale kadib markii iyagu ay maalgashi weyn ku sameeyeen kooxda Paris Germany oo uu leeyahay nin Qadariyaan oo la yidhaahdo Sheekh Naasir Khalifa. Haddana waxay doonayaan midkood dowladdu Qatar in ay maalgashtaan oo ay iibsadaan midkood labada kooxood, Roma iyo AC Milan. Labada kooxood bay aad u raaraadinayaan baa la yidhi. Waaryaahe Roma iyo Milan, haddii labadiina mid idin iibsado ay idin ayay mid haddii ay iibsadaan kolba labada kooxood, cimaamad bay u noqon doontaayo. Baryahan Carab ha ku gato cimaamad waa maxaa yeele lacag badan baad helaysaayo, lacagba dhib kuma haynayso. Waad aragtay Sheekh Naasir Khalifa, Neymar baa 200 milyan ayaa laga soo bixinaya iyo Mbappe lagu lacag beelaya. Marka Milan haddiiba iska heleed nin Qadariyaan ah, marka Milan waa loo yaabi lahayo. Milan qatar badan baaba soo noqon lahayd. Todobadan Champions League ay haystaanba meesha waa kasoo dhaqaaqi lahaayeenoo muddo dheer todoba Champions League bay haystaan. Haddaaba lagu soo socdaayo Madrid waxay ahaayeen kuwii ku xigay. Dhan kalena Gattuso wuxuu leeyahay tan iyo guuldaradii Inter anagu aad uma cimaamad badnay buu leeyahayo. Waxaana uu sheegay Gattuso in weli mustaqbal uu ku leeyahay Milan, heshiiskiisa wax uga hasan yihiin. Isla wararka Milan waxay leeyihiin waxay u safreen dhanka iyo Brazil, waxaana ay doonayaan in heshiis la soo galaan cayaartooga Brazil u ciyaara ee Gremio oo kamid ah ciyaartooga lagu magacaabo Everton Soares. Milan ciyaaryahankaabay aad u raadinayaan oo kadib markii Paqueta ay Brazil kasoo iibsadeen, haddana Everton in la yidhahda bay soo qaadanayaan oo ay Brazil bay u safreen baa la leeyahay madaxda Milan. Dhan kalena Barcelona waxay isku dayeysaa Messi inuu kabaha kubadda cagta isaga siibo kooxda Barcelona, waxaanay Barcelona qorsheynayaan heshiis Messi uu ku saxiixayo inta ka dhiman cimrigiisa inuu u ciyaaro kooxda Barcelona. Wadahadalladu hadda socdo. Ninkan ayaa Barcelona u saftay kulankii ugu horreeyay 2004-tii, waxaanu heshiiskiisu hadda dhahayaa 2021-du. Heshiiska hadda laga saxiixay wuxuu Messi ka dhigayaa inaanuba ka tegin weligiiba kooxda Barcelona oo aanba koox kale fanaanadeedu xirnayn. Marka Barcelona waxay doonaysaa odayguba waqtigiisa inuu ku dhameeyo Barcelona oo uu Messi noqdo nin hal koox u ciyaaray weligiiba. Gabadha Ronaldo amoorada la jishaaha ee lagu magacaabo Georgina waxay caddaysay odagu inaan cimaamadiisa la haysan karin odaygeeda Ronaldo. Waxay hadda isku hayaan laba caruur, waxay isku hayaan hal caruur oo ilmo kalena waa u korisaayo. Gabadha Ronaldo waa ku helay baariyad wayaano, hal canugna waa ugu cimaamadayo, waniil buu ka dhigay ciyaarta. Yani hal cunug bay u dhashay, weliba ilmihii kale isagu ku keenay alaabaha kale iyo barnaamijyadu kalena way u koriyaan. Yacni adugu ma ogtahay jibaalka toos ma wada aadee, qaarna wuxuu ku keenaa bahalka kanu waxaan la qaadaya qofka loo geenayo bahalkan yaa bacriminta, qaarna cadow u dhalay. Gabadhu waxay caddaysay sida iyadii Ronaldo isku jeclaayeen. Waxay sheegtay Ronaldo markii ugu horeysay arkaysaba inayba hore jecel ugu qaaday. Mar baanu kulanay, mar labaad baanu kulanay, kadibna odagu cimamadu iska soo tuuray baynu isfahnay bay tiri. Waxaanay ku kulmeen meel iyadu ay ka shaqayn jirtay. Tababaraha Wolves Nuno Espirito ayay wararku leeyihiin ninka ugu badan ee bedeli doona inuu yahay ninka Maurizio Sarri. Chelsea waxay wararku ay leeyihiin waxay doonayaan ninka kanu ee Nuno oo hadda ku dhow FA Cup inuu geeyo finalkiisa kooxdan Wolves markii ugu horeysay kooxdan tan iyo 1960-kii. Marka Chelsea waxay wararku leeyihiin Nuno way doondoonayaan. Dhan kalena Pele oo baryahan u xanuunsanaa, weliba toddobaadkii hore cisbitaal ku yaala Faraska la dhigay, ayaa sheegay hadda xaalkiisa inuu caafimaad qabo, yacni uu aad u fiican yahayo. Waxaan u mahadceliyey taageerayaashiisa u murgooday, waxaanu ku kaftamay inuu dib uga soo noqonayo ciyaaraha. Waa ninka kubadda cagtu ka dhaliyey 1021 gool, waxba lagama qaban karo golashaka. Pep Guardiola wuxuu ugu baaqay Man City cayaartoogooda muhiimka ah inay caawa xooga saaraan sidii finalka ay u tagi lahaayeen. City ma doonayso in mar kale ay lumiso final muhiima, hadda kahor sidan oo kale bay u lumiyaan finalka. Waxay caawa ku dardaarminayaan wiilashiisu inay finalka iska xaadiriyaan. Maxamed Salaxna waxa uu xalay gaaray 50 gool oo Premier League. Wuxuu noqday cayaaryahankii ugu horreeyay Liverpool oo 50 gool si dhaqsi ku gaara, wuxuuna ka saramaray Fernando Torres, Luis Suarez iyo Robbie Fowler. Maxamed Salah waxay ku qaadatay inuu 50 gool Liverpool Premier League ugu dhaliyo 69 ciyaarood. Torres waxay ku qaadatay 72 ciyaarood, Suarez waxay ku qaadatay 86 ciyaarood, Fowler waxay ku qaadatay 88 ciyaarood. Waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa Liverpool 50 gool gaara weeyaan ninka kan taariikhda. Dhan kalena wararka ugu dambeeya maanta cayaaro waxay leeyihiin Real Madrid iyo Chelsea heshiis bay ka gaari rabaan cayaartooga lagu magacaabo Hazard, oo waxay wararku leeyihiin heshiiskanu maalmaha soo socda baa lagu dhawaaqayayo. Ninkan heshiis 6 sana ayuu u sixi doonaa kooxda Blue. Wararka ugu yani u sixi doona Real Madrid oo wararka ugu dambeeya ka soo baxaya Spain waxay cadeynayaan Real iyo Chelsea inay qarka u saaran yihiin heshiiska ciyaartooga ka inay dhameeyaan maalmaha soo aadanoo ciyaaryahanka arkiisa inay dhameeyaan bay wararku leeyihiin. Saxaafaddu England xataa warkan waa qoreen, waxay leeyihiin Chelsea ciyaartoogooda Hazard wuxuu ku dhow yahaba inuu xagga Madrid qabto saddexda qayb heshiiskan. Madrid, Chelsea iyo Hazardba waa la isku afgartay baa leeyahay. Maalmaha soo socda ninkan wuxuu noqonayaa saxiixa Zidane oo ninkan Madrid buu qarka u saaran yahay.
Zidane waxaa la yidhi waxuu ka tagay cayaartooga Ramos si uu cayaarta caawa u nasto Eibar ay la ciyaarayaan. Marka Zidane wuxuu ka tagay daaficiisa muhiimka ah si uu cayaartu habeenkan ugu nasto. Dhan kalena Valverde wuxuu taageerayaasha Barca ugu baaqay inay caawa ku mashquulin Griezmann, maxaa yeelay taageerayaasha Barca waxay doonayaan caawa inay ku oriyaan Griezmann kadib markuu iyaga iska diiday xagaaga hore inuu kusoo biiro. Wuxuu sheegay tababaruhu inay isagu ku mashquulaan maahane, waa in natiijada inay ku mashquulaan. Yacni wuxuu kaga digay in ciyaaryahankii ku oriyaan. Dhan kalena Zidane wuxuu caddeeyey xilli ciyaareedkan Madrid dhibta ugu weyn ay haysata. Wuxuu sheegay inay tahay booska gool dhalin la'aanta. Wuxuu caddeeyey xagaaga dambe in goolladiyo weyn ay raadsan doonaan. Real hadda waxaa laga baday 15 ciyaarood. Haddii afar ciyaarood laga baday, waxay la simanayaan rikoorkooda ugu xumaa ee muddo 35 sano ka hor ku dhacay in 19 jeer laga badiyo xilli ciyaareed gudihii. Wiilkii Ronaldinho uu dhalayna, ninka lagu magacaabo waa Dinho, wiilkiisu hadda wuxuu ku beeri baa layidhi kooxda Cruzeiro, waxaanay kooxda ku dhawaaqaday inay qaadatay wiilkii uu dhalay ninkii maqaarka ku ciyaaray ee Dinho. Cityna waxay ku dhowdahay baa layidhi la wareegada ciyaartooyga Rodri. Barcelona waxay doonaysaa ciyaartooy inay kasoo qaadato kooxda Atletico Madrid, waana bartilmaameedka ugu weyn ee City baa leeyahay ninka kanu.